Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan marka hore kusoo dhaweynayaa macaamiisha Sky Dream Restaurant and Cafeteria oo sidaad u barateen jimco kasta halkan barnaamij maasooyinka lagu qabto. Toddobaad kastana waxaa halkan lagu casuumaa kolba cidda aan u aragnay inay tahay dadkii bahda ama afka Soomaaliga. Toddobaadkanna waxaa marti noogu ah Abwaan Cabdishakuur Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Maycaad. Cabdishakuur anugu isaga waxaan aqaanay isagoon abwaan ahayn ama markaa bilaabaya fanka iyo sugaanta iyo midhaha. Waad ku mahadsantahay waqtigaaga qaaliga, Cabdishakuur. Marka hore soo dhowow baan ku leeyahay. Sidoo kale mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan soo dhaweynaynaa macaamiisha halkan habeen kasta noogu timaado Jimca. Waxaan doonayaa marka hore, Cabdishakuur, goorma ay kugu dhalatay inaad wax samayso ama maxaa kugu kalifay? Goormayna se ahayd markii koowaad eed ogaatay inaad leedahay inaad wax samayn karto ama hibada fanka ama hibada suugaanyahanka aan idhaahdee?
Horta suugaantu waxay ahayd waqtigii aan aadka u yaraa, waxaan ugu jecelahay, aan aadna u xiisayn jiray. Laakiin waqti aan isidhaahdo suugaanta ama saansaanteedii waad bilowday waxay ahayd markii aan iskuulka Axmed Dhagax dhiganayey een ahaa grade 8, fasalka sideedaad, ayaa waxaan qayb ka ahaa ruwaayad waqtigaa iskuulka ardaydu soo diyaarisay oo la matelayey oo aan ka mid ahaa jilayaashii ruwaayadda jilayey. Xaggaasay ka bilaabantay. Kadib waxaa xigtay inaan markii aan galay iskuulka dugsiga sare inaan sugaantaydii aan tiriyo, walow aanay waqtigaa aanay caan bixin amba aan la wada garanayn, laakiin sugaantu inahaas ayaan bilaabay.
Waxaan filayaa waqtigaasina kolley muddo fara badan baa kasoo wareegtay, haddayna dhowr iyo toban sano ahaynba. Caawa halkan waxaad inoo sidaa maasooyin. Marka bal maasada u horeysa magaceeda iyo ujeeddada loo sameeyey, maxay ka hadlaysaa, maxay tahay, inaad bal waxoogaa sharaxaad intaynaan maasada u gelin aad aniga iyo dadweynahaba naga siisid baan rajaynaya.
Caawa maasada aynu bartan ku wadaagaynaa waxa weeye aqliga ugu fikir si xora, aqliga ugu fikir si xora. Noloshu iyo waktigu wuu isbedbedel badan yahay, sida habeenkii maalinta aynu arkayno, guga iyo jilaalkuu jiro, ay marxaladaha noloshu way isbedelayaan. Mararka qaar baa waxaa kula soo darsi karaa caqabado. Waxa uu qofku intaana kaga gudbi karaa waa markuu aqligiisa uu qofku ka shaqaysiiyo oo uu si xora uu aqligiisa ugu fikiro. Waxa weeye uun naftayda iyo dee nafaha kaleba way la hadlaysaa oo waxay ku dhiirigelinaysaa qofku sidii uu noloshan iyo waayahaynu ku jirno uu uga gudbi lahaa, uu tallaabada uu doonayo iyo bartuu higsanayana uu u gaadhi lahaa. Koley hadal badan u baahan mayso oo tixdu iyadaa isfasiraysa, iyadaa ismacnaynaysa. Tixda uun baynu ay marin doonaa. De qof kastaba intii anfacda ayuu markaa kala bixi doonaa.
Waay, tixda inoo bilow bal si aynu uga war doonno bal waxayna fartay, waxay naga reebtaba.
Waay, tixdu waxay tidhi: fiyoorahan quruxda badan gacmaha fidiyo guddoon, tixdana faylkeeda qabo, furfuro hooyoo furfuro, murtida falkiioo ka bogo. Fariidnimo waa kartiye, sidii fulay ha u habrane, ka shaada ka fayd cabsida, runtana dhab u fiiriyo, malaha filinkiisa laab, xiskiyo garashada fayow, caqliga ugu fikir si xora, qorshaha noloshaada fuli, hankiyo himilada fogee, rajada filashada ku dhowr. Waayaha kugu furay badweyn kollabayuu quus ku farin, naftana la foqoo u sheeg, farajka Rabbi baa hayee, wakhtigan kugu fool adagi baruu fiicnaanaya. Fadhiidnimo waa habsane, dadaal iyo ficil samee, nolosha fursadaha ka jira Farsamo bara lagu hantiyo, furaha guushaada hano, albaabada khayrka furo. Fadhiga fadhiga dana kaaga luma, firaaqa u diid wakhtiga. Markay tahay lama filaan, farxadi waa kuu naxdine, dhacdadu fajacyay ku gelin. Markaad tahay diin fuluus, faqrigu waa dhimashada. Markaad samafaaqi tahay, qaneecadu fuul u tahay, sharafi hanti kugu filan. Markuu qofku faaruq yahay, fudaydkiyo muranka badan, fasirka waa daasad madhan, fahmada cilmigaa kabee, aqoonta ku fara adayg. Fashilka fashilka waxa dhala degdege, adoon falanqayn wax badan, go'aamada qaar ha fulin. Ka faaga kobtuu kol hore hayaanku ku foos burburay. Fariimuhu waa digniin, taladu waa feejignaan. Shalay fushay oo tagtaye, ka fikir maantiyo xilligan, faallee beritiyo wax maqan. Fagaaraha lagu tartamo, filkaaga horseed u noqo, faskana u shidoo mugdiga, faynuus faynuus garashada ka dhigo. Haddaad buur fuusho dheer, haddaad buur fuusho dheer, kolkaad figta gaadha sare, ha furin geediga bartaa. Fadkiyo sii jiidh hawada, cirkiyo sii fano rakada. Markaa waxay leedahay yaalow, dee cirkun bayna soo celin kara dadaalkeeno, iska is the limit.
Waay, kolley waa maanso aan filayay inay dhiirigelin u tahay, yacni qofka inuu halku taagan yahay uun hore uga sii socdo. Laakiin maan la odhan karin maansadan oo kale waxaa isticmaali karaa dadka ka shaqeeya dhiirigelinta iyo dadka inay motivate gareeyaan? Marka adna waxaa la odhanayaa abwaankii dhinacna waa motivationkiisii buu ka wataa.
Horta waxa weeye nolosha aynu dee iyo caqabadaha aynu la soo wada dirsnaa talow koley waa kuwa isku wada mida. Markaa inay qoladaasi adeegsadaan dee way wanaagsanaanaysaayo, kolley hadalka lama qaban karay, laakiin tixdu way ka ballaadhan tahay.
Waay, horta dadku marka la taagan yahay mowduucan oo kale ee laga hadlayo nolosha iyo horumarkeeda iyo qofku inuu horumar sameeyo, haddana dee nolosha bini'aadanka cidda xukunta waa Ilaahay Allah subxaana wa tacaala. Noloshana waxaa loogu talagalay inay dadka dhex u noqoto, oo qaarna ay horumarka sameeyaan, qaarna kuwa horumarka sameeyey ay daba socdaan, qaarna ayna weligoodba horumar samayn. Marka miyaan la odhan karin in miisaanka laga tagaa waxay yara dhimaysaa uun sunnadii adduunyada Ilaahay ugu talagalay?
Koley afkaar kasta iyo fikir kasta oo aynu soo jeedinayno, maadaama aynu dad islaama nahay oo aynu caqiide leenahay, waxa mar walba horta u soclaa caqiidada oo tixdanu kama keni marinaynay. Farajka Rabbi baa haye. Markaa Ilaahay un baynu dee ka rajaynaynaa in dadaalkeena uu inoo guuleeyo. Umana arko qofku akhriya adduunba wixii uu ku dadaalay haddii uu wixii heli waayey inuu guuldaraystay. Guuldaradu waxa weeye inuu qofku uu fadhiisto oo uu isdhiibo oo uu dhayalsi sameeyo ayaa ah. Laakiin mar haddii aad wixii aad u dadaashay ood intii karaankaagii gudatay, inta kale qofka la eegay un waa samir.
Waay, waad mahadsan tahay. Bal waxaad kaloo aad noogu xigsiinaysaa maanso labaad baa jirta. Maansada labaad magaceeda, bal marka hore magaceeda inaad nala wadaagtid iyo wax walba. Mar kastoo waxaynu ognahay, mar kastoo maanse iyo geeraar iyo hees iyo wuxuun la tirinayo ama buraanbur, wax kastoo ku saabsan suugaanta afka, waxaa laga soo dheegaa uun waa inay wax ku timaadaa, ujeedooyin waa in laga leeyahay. Waayo qofku waxaa laga yaabaa inuu abwaanku gelinayo wakti uu ku sameeyo waxa uu gelinayo, ama dareen ha ka keeno ama jacayl ha ka keeno ama ciil ha ka keeno. Waxaa la yidhi ninku wuxuu u gabiyaa ama ciil baa ka keena ama caashiq. Marka adigu qoladeed ku jirta, ama qolada caashiqa wax ka tiraahda mise qolada ciilku hayo, inkastoo aanan ciil kugu ogeyn?
Horta anigu waxa weeye sugaanteeda inta ugu faraha badan waa jacayl.
Waay.
Oo waxa weeye waa dareen, dee jacaylku waa dareen jiraa waqtiga dhallinyarnimada marka weliba lagu jiro oo weli dee timi waa madow inuu maan ciraysan. Marka mawduucyo badan oo aad
Laakiin de marka madaxaaga laga yimaado inagu waynu isgaranaynayo kolley imika dhaafta. Waay.
Waxa weeye waa intaa la arkayo un moogti.
Waay.
Marka horta Jacaylku waxa weeye wakhtiga dhallinyarnimada ayuu qofku curintiisa iyo sugaantuu curinayo waa ta ugu faraha badan ee uu ka tiriyo. Laakiin qofka dareen walba, xaalad walba iyo dhacdo walba oo nolosha ka mida oon jacayl un ku koobnayn, qofka sugaanta way ka keentaa, waanay ma garanaysaa, waana ta sababta inuu qofkii tiriyo.
Waay, bal maasada ku xigta magaceeda iyo ujeedadeeda iyo midhihii iyo ereyadiiba inaad isu keen raaciso hal mar baan jecelahay. Bal mar labaadna waan kusoo dhaweynaya.
Waayahay, waad mahadsan tahay ayaan leh. Tixdani waxay daba socotaa uun waa tixdii hore. Waxay ka hadlaysaa uun in qofku ujeeddo uu nolosha leeyahay baa jirta, yool baa jira, meel buu hiigsanayaa. Siduu qofku bartii uu doonayo u gaadho, wixii uu rabayna uu helo, inaanay dee ku imanayn, ma garanaysaa, ayay aanay wax iska imanaya aanay ahayn, laakiin qofku dee dadaal ay u baahan tahay iyo tacab. Inta kale maansada ayaynu ismacnaynaynaayo, maansada iyo dadweynaha ayaynu isku sii daynaynaa. Maansadan magaceeda waxaa la idhahdaa Kumuu Daba Marin Waktigu. Ereygaasi waa erey aad u culus, kumuu daba marin waktigu. Ereygaas umaan dul istaagi doonaayoon isku dayi doonaa inaan fasiro. Qofku markuu dhalinyar yahay, nolosha cimrigiisii intuu Ilaahay daayaba way ka horaysaa qofku, laakiin markuu daa noqdo, qofka 50 jir amba 60 jiri, hadduu nolosha isdhaahdo wax ka bedel amba uu nolosha wax uu hiigsanayo weli u dhiman yihiin, waxa walaac badan ku abuura wakhtigiisii uu daba maray oo cimrigiisiiba intii ugu badnayd uu soo qaatay. Marka maasadani, maadaama dee ciddaan la hadlaya ay tahay dhalinyarta, maskaxdoodu iyo cududooduba ay cusub tahay ay tahay, ayaa markaa weeyaan kumuu daba marin wakhtigu. Waxay ku bilaabantay maasadu: wakhtiga darsi kala hadho, duruus waayaha ka reeb, duruufta macalinee ka bara samir iyo dulqaad, han iyo damac yeelo sare, dantuna waa lama huraan, hamiga ficil lagu daraa qorshaha doonaysa dhala, rajadu way durugsan tahay. Hamiga ficil lagu daraa qorshaha doonaysa dhala, haldoor lagu sii daydiyo da'daada horseedu noqo, halkuu dookhaagu rabo dagaari hadday fog tahay, rajadu kaa durugsan tahay, kartida ha ka noqon daciif. Geediga u diyaargarow dariiq dheer oo la maro, dalcado sare oo la koro. Digniin hore ruux qabaa si fudud dabin kuma galee, digtooni ka sii lahow daluun iyo bohollo qodan, naftaadana dabac ka dhowr. Waxay dulucdeedu tahay qofkii guul doonayow dadaalka ku baadi goob, culayskiiyo daalka badan haddaad dabrantood kuftana, durbaba waa inaad kacdaa, himilo dib u raadisaa. Da'daadu intay yar tahay kumuu daba marin wakhtigu, hortaaday deeqitaal. Dardaaranka maansadiyo waxay deelaydu tidhi, dardaaranka maansadiyo waxay deelaydu tidhi, dantiisa qofkii hagraday miyuu dabaraatu kale, damiir dhintay baan aqoon darkuu ku hungoobayee, maxaad uga sugi daryeel naftiisaba ruux dayacay, miyaan doqoniimaduba docdaa ku aroori jirin. Haddii sahankii la diray habeenku markuu u dumo, jidkiyo dawgii ka lumo, dariiqa waxaa u saxa qoraxda soo daalacdee, cawadarantiyo mugdiga dharaar cadi doorisaye, riyada quus baa dishee, markuu dayaxaagu dhaco dubaaqa ku dhiirigeli, ma damin xidigii nasrigu. Hadday darajada naflaha dabaylo ordaasidaan, duufaan dheeraysa noqo. Inaad bashar dooran tahay, karaamana lagu dul sudhay, aqoonsoo duubka xidho, suldaankii dunida noqo. Socoo arladoo dhan duub, badweynta dabbaal ku jiidh, cirkiyo heegada u duul, dagaariyo dhaaf cirjiidh, dawaaf meerayaasha sare. Dunidu qabyo kama madhnoo, markaad ka gufaysa dacal, haddana doc kalaa bannaan. Waxaad badisaa ducada, waxaad badisaa digriga, talena weynaha u daa. Dabuubta waxaad tidhaa ma dooran karee rabbow, adigu ii door taroon. Intaas iyaduna ku eg tahay.
Kolley waxay waad mahadsan tahay, waxay kusoo gabagaboodaan filayaa ereyo aad iyo aad u miisaan culus. Waxaa jira, Cabdishakuur, buug aad doonayso inaad iskugu keento maasooyin aad badan oo tirisay. Buuggaasi halkuu marayaa imika?
Ayaalo buugga waxaan u bixiyey hoga tusaale. Waxa buugga igu kalifay waxa weeye sugaan fara badan ayaan curiyey oo intaan madalaha sugaanta ka maqnaa sugaanta tirinteeda kamaan maqnayn. Kadib in haddana sugaanta soo bandhigeedeedii kolba tix kolba maanso ay dee waqti iyo hawl badan u baahan tahay, haleelkuna iska yaryahay. Waxaan is idhi malaha qoraalku uu ka intifaacsi badan yaho, wixii aad tirisay oo buug ku qoran haddii aad bulshada gaadhsiiso, adna fariintii way kaa gudbaysaa, waana sida keliya ugu wanaagsan eed u gaadhsiin kartid iminka. Marka buuggu iminka uu dhow yahay, insha Allah waxaan ku rajo weynahay inuu bisha labaad uu buuggaasi inoo soo baxo.
Waay, buuggaasina wax badan oo intan kasii badan ka wadaagi doonaa. Iminka waxaad inoo marisay laba maanso oo aan filayo inay nolosha iyo inay ku takhalluqdo, laakiin waxaa la yidhi ruuxdu 80% waxaa la yidhi waa jacayl. Weli jacaylka wax ma ka tirisa horta?
Waxaan tiri aba waa jacayl.
Waay, bal waayahee, marka maxaa kugu kalifay inaad waqti badan gelisay ama maansooyin badan oo jacayla tirisay? Sababtu maxay noqotay?
De horta sugaanta faraha ugu badan ee jacaylkeedan tiriyey oo sugaanteeda malaha marka saddex loo qaybiyana laba qaybood noqonaysa. Waxaan u tiriyey marwadeyda Fayse Axmed Warsame oo xaggana ka salaamayo, iyadiyo labadeeda carruurtaaba.
Waay, waan salaamaya. Faysana waan salaamaynaa. Bal marka imise maansad iyada u tirisay talo?
Tiraba male.
Waay, bal laba ka mida ama waa qaar naga maqashay maasooyinkaas aad Fayse u tirisay. Insha Allah waxaan filayaa inay iyaduna ku qanacday, hore u aragtayba.
Tixdan jacaylkaa waxaa la yidhaahdaa waa ticaha jacaylkan tiriyey tii ugu dambeysay.
Marka waxaa la odhanayaa Ninkii Cabdishakuur Meecaad waxaa jacayl baa jarjaray.
May, dee jacayl kuley noloshu ka mid yahay.
Waay.
Iminkana waa marwadii.
Waay.
Maasada waxaa la yidhahdaa kedis.
Waay.
Waa maaso kooban ama heesba. Waxaa la yidhahdaa kedis.
Waay.
Sida kelmadda aynu ka dhadhasanayno, kedis waxa weeye waa wax lama filaana amba surprise amba mufaajaa amba siday dadku u yaqaanaan.
Waay. Waay.
Tixdu waa sheeko, waa dhacda dhaba ayay tixdu ku taxalluqdaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan ka baxay guriga, anigii marwada israacnay. Marka waxaan u sheegay inaanan caawa aanan hore u soo noqonayn oon hawl ku maqnaan doono.
Waay.
Iyadna hawl bay u baxday. Intii ay maqnayd ka hor baan guriga ku soo noqday. Markaa waxaan soo kaxeeyey laba nin oo fanaaniina oo la yidhaahdo Dalab Siciid Dayr iyo Maxamed Dawlad nin la yidhaahdo.
Waay.
Gurigii baanu tagay, biibiilayaal, ubax, waxbaan kusii qurxiyey. Raggan heesaya qaacigoodii iyo heesihii bay la diyaar yihiin. Dee anoo barnaamij dhan iskugu duba riday oo aanay gurigaba iga filanayn ayay timid oo ay albaabka soo qaraacday. Waan ka furay, markaasaan indhaha ka soo xidhay, markaasaan soo waday, markaasaan dee gurigii oo dee barnaamij dhani ugu diyaarsan yahay aan bartii keenay.
Aan kaa dhex galaya niyow, maan la odhan karin marka abwaanku waaba romantic caadiyo ya waa romantic iyo qofa.
Niyo romantic imika si kale u isticmaalaanay.
May, anu taasumaan ka wadaa iminkaad samaysay. Inkastoo aanay igu adkaan lahayd saan filayo oo dadku way kala duwan yihiin, laakiin marka heesta maasadan kadiis dareenkaasaad ka samaysay habeenkaa aad ku jirteen.
Dareenkaasaan ka sameeyey. Weliba sanad kadib ayaan tiriyey. Waqtigaa way igu sawirnayd, waqtigaa aan barnaamijkaa sameeyey sanad kadib ayaabaan tixdan tiriyey.
Waay.
Markaa intaa aynu ka sheegayno unbay tixdu ka sheekaynaysaa. Waxay tixdu ku bilaabaysaa: waa caways kalgacal farxad koobsadoo waan ula kasee, kadis buu ahaa kulankii wacnaa. Iyadoon kordahab kobta iga filayn kadinkii ka furay, kurba waa naxdine sow kaliya laab kaalay soo dhowow kalaam wacan ma odhan. Indho kuulan iyo kumiyada ka xidhay, tallaabada kolkaan kaalmeeyeyee Kaabadii guriga qunyar keenayee keenadan indhaha kaga xidhay ka furay, hambalyada ku kadi, hambalyada ku gadi, hambalyada ku kadi, keeg ay jartiyo kaadooyo xidhan. Kalgacayl dartii kari waa afkuna kelmadiyo odhaah. Soo bibiila kuna korka oo dhan sudhan, kalakaanka ubax kuli midab lahoo kurku qaarcas yahay, shamac kaa hayo guri kaafiyo ruux soo kutuba kaaba nuur indhaha waa kugu adiye, kadabaa calfoo kasbahoo jacayl keligeed ma odhan. Soo ka shay degtee heese Koortii cishqiga kama looma tumin.
dabiiciya.
Waa caways kalgacal farxad koobsadoo waan ula kasee, kadis buu ahaa kulankii wacnaa.
Si kooban oo filayo inay kalgacal badan kugu siyaadisay. Waxaan doonaya inaan intaynaan maasooyin kale aanina un gelin inaan su-aalo yaroo kooban kaa weydiiyo. Dee anu waxaan ku aqaanay adoo keligaaye, laakiin bal waxaad yara sharaxdaa farqiga ama waxa iska bedela qofka bini'aadanka ah markuu keligii nooliyey iyo markuu guursado. Maxaa iska bedela? Eeg, ha odhan sidii Soomaalida mas-uuliyad iyo waxa mas-uuliyaddu waa meel walbay jirtaa, ilaa Buddhism ka aaminsan, laakiin maxaa isbedelee kale aan mas-uuliyad ahayn?
Horta de intaan anigu arkay uun, anigu intaan arkay uun, qofka marka uu reer yahay ee uu qoys noqdo iyo marka kale farqi fara badan ayaa horta u dhexeeya. Horta waa marka koowaad bay markaad dhalinyar tahay noloshan qoysnimada laftarkeeda ayaanad aqoonba u lahayn. Oo marka koowaade oo ceeryaama kaa xigtaa oo dhalanteed badani uu ka sokeeyaa oo wax badani ay kaa xigaan. Diinteenu waxay tiri waa marka qofka dee diintiisuba ay dhammaystiranto. Laakiin anigu waxaan ku arkay uun oon odhanayaa uun qofka noloshiisu ayaa dhammaystiranta oo meelo badan oo uu qobiye ka dareemayay qofku ayaa u buuxsamaa.
Meelaha maxaa ka mid ah?
Xasiloonidii qalbigaa ka mid ah oo kalgacaylkii oo wixii inagu dee Ilaahay inagu abuuray ahaa. Waxaa ka mid ah qofku inuu nolol uu isagu leeyahay oo isagu uu ka fikirayo oo isagu nolol isaga ku xidhana inuu qofku yeeshay ayaa iyada laftirkeeda ah wax qofka qofnimadiisii muujinaysa. Wehelnimadiibaa jirto oo qofka wehel u soo kordhay oo qofkii markii hore uu dee uu qofka ahaa qoys ha lahaado, laakiin isagu aan qoys lahayn qofka ahaa mar waa ku soo kordhayso, laba qof buu noqonayaa, ubad baa ku soo kordhaya, waxa weeye de qofkii dee uu ballaadhanaya.
Waar ma jiraa waxyaabo kale oo dadku qariyaan? Waxaa jira dadku guurka ka hor qofku waa xorde. Waxaa laga yaabaa inaad caawa kale gurigaaga tagtid ama aad keligaa haddaad nooshahay inaad dee waqtigaad rabta aad adigu calaa masaajkaaga ku xidhantahay inaad hooyatid. Waqtiyada iyo xornimada iyo guurka maxaa ka dhexeeya? Qofku inuu xornimada qayb ka mida ma waayeysaa mise waxaad noqonaysaa qof xor ah, xaasna leh ama nin leh? Maxaa isbedelaa? Maxaa iska bedelaya isleeda?
Anigu dee qofku markuu guursado inuu xorriyad qofnimo helo ayaan aaminsanahay. Inuu xorriyad qofnimo uu helo ayaan aaminsanahay. Oo uu qofku noloshiisii uu xor u noqday, guri uu xor u yahay, amarkiisa xor u yahay, taladiisa xor u yahay, nolol uu ku riyoon jiray oo isagoo xorriyaddiisiiya ayuu qofku haystaa. Laakiinse noloshu mar walba waxaa jira dabiiciya oo iska jiraya. Oo dee noloshu kulley waa wada farxad lagu odhan kari maayo, waa wada cadhana lagu odhan kari maayo. Laakiin qofku markuu guursado waxyaabo badan oo qofku marka hore noloshiisa marka horeba ku jiray oo aanu u fiirsan jirin ayaa laga yaabaa inuu qofku markuu guursado u fiirsado, uu kadibna u arko inuu guurkuba uu caqabadahan kusoo kordhiyey. Laakiin marka horeba xor ma nihino, dantaayna xidhaa.
Waay. Waxaa jirta oo kale wax dadka isku sii haya oo waxaa ugu weynee dadka la yidhahdaa waxa isku haya waa ubadka. Maadaamaad aabbana imika tahay, markii aad aabbaha noqotay maxaa si kaa bedelay?
Dee horta qofku inuu Awlaad Ilaahay siiyey dee wax horta Ilaahay bixiyo.
Waar waar.
Oo waa dee Ilaahay baa wax qofku awoodiisa ku helayna maaha, oo wax runtii dee hadiyad uu qofku helana waa hadiyadda ugu qaalisan. Qof bini aadana wax ka qaalisan ma jiro. Oo dee qofku wuu ku farxayaa. Laakiinse lamaanaha ay ubadku isku hayaan waxaa bartaa muuqataa inaan iyaga aanay wax weyni aanu ka dhaxayn, waayo ubadka ka hor labada isdoortay waa iyaga, ubadku beerta soo saaraysaana waa iyaga. Marka haddii lamaanihii kalgacaylkoodii iyo wanaaggoodii iyo farxaddoodii hadday ubadka isku dhex maraan, waxaad moodaysaa inay kala fog yihiin. Marka anigu waxaan qabaa ubadku waa run dadka kala fogaa way isku soo dhoweeyaan, laakiin labadii isku sii dhowaana way isku sii dhoweeyaan.
Waay, waxaan filayaa intaasaa malaha su-aalaha aanad filayn kaaga filan. Bal waxaad inoo raacaynaysaa uun oo ah maaso dareen dhaba adiga kaa muujinaysa, ma aha mid qof kale ka hadlaysa, mid Meecaad ka hadlaysa, abwaanka laftarkiisa. Inkastoo dadka fanaaniinta iyo abwaaniintu heesaha iyo waxaanay qaadaan iyo waxay sameeyaan dafiraan, oo nin aanu aqoon buu wanjalaya hadduu doonanaya ninaan saaxiib isagoo ay ujeeddadu isaga tahay. Bal adiga maanso haddaad waqtiga waqti waan haysanaa, maanso Cabdishakuur Meecaad abwaanka ka turjumaysa dareen dhaba uu isaga muujinayo, maansadaasi maxay noqon lahayd? Magaceeda, waqtigaad samaysay, sababaha ugu waaweyn ee kugu kalifay, bal intaasaan kaa codsan lahaa.
Dee way badan yihiin sugaanta gebigeedana dareen baa waday. Mar qofka ha ku dhacdo amba bulshada dee iyo waqcigeeda ha ka sameeyo, laakiin mar walba dareen buu sugaantu ay ku arooreysaa. Way jiraan tixo badan oo dee dareen aan ku tiriyey. Markii aan marwadeeda guursanayey tix jacayla oo aan dareen dhaba ku tiriyey, oo markii hamiga iyo qorshaha guurka inaan soo Ilaahay noo dhammaystiro aan rabay aan tiriyey baa jirta, oon iyadoo u diray oo la yidhaahdo Xural Cayntii Dunida. Horaan u duubay. Haddaan meerisyada qaar aan ka soo qabto, waxaa ka mid ahaa: Dagaaroo iftiin ilay soo dirtaay, dayax iyo cadceed dalka nuuriyaay, xuralcayn dunida u talxiis timoo dadku daawadaay, dahab iyo dhalaal, damash iyo xariir, daymada indhuhu ku daraandaraay, degan iyo xishood, dadnimo iyo xaqdhowr, sama iyo dulqaad, miduu daa'inkay ugu deeqayee aqli doora iyo cilmi igu daraay, dama la hadhsadaay, dugsi lagu nastaay, duca khayr qabtooy, nasri soo degaay, indhadaalisey dookh iyo kalgacal tuu igu daraay, dubaaqayga iyo adaamaanka degay, adigaan daadaa dumarkaa xushoon dadba kuu jecle, iga durugtaya, iba diidaya, iba dayrisa, kuma dayn karee, waan ku doortayo, waad i deeqdayo, waan ku doonayaa, digtoorkaygiyey dakharada jacayl kaalay iga dawee, naftan kuu il daran cid la daashatee boholyowgu dilay kaalayoo daryeel, qalbi kuu darsaday kalgacaylka daran dabka uu ku shiday kaalayoo ka dami, ruux kuu dib jiray kaalay dibad ka hoy, dugsigaygiyey dilalyada qabow kaalay dayr ceshiyo derbi iiga noqo, waan ku daydayo kugu daalayo dabayl bay sidee kaalay diiftiraay diihaaltiraay, marun ii damqo i dareen macaan aan ku daawado kugu doogsadee, kaalay dayma qurux aynu dadab gallo qormo wada degne.
Waayahay, waxaan filayaa waa maaso aad iyo aad u dareen taabad leh. Waxaan doonayaa inaan si guud wax yar iskula jeexjeexno. Maansooyinka afka Soomaaliga lagu tiriyo, anigu horta shakhsiyan waxaan ugu jeclay kuwa jacburka ah. Waxaan isleeyahay malaha da'dii jacaylka waa dhaaftay, laakiin weli jacbur ma tirisa adu?
May, weli maan tirin.
Waay, haddii aad tirin lahayd maxaad odhan lahayd?
Horta jacburku sugaanta kale waxba kagama duwana. Laakiin waxa weeye fariintii ay tixdani xambaarsanayd uunbuu jacburku gudbinayaa, oo isagoo Ileen waxa wax loo tiriyaa waa message bay gudbinaysaa.
Waar.
Isagoon messagekii iyo fariintii ay tixdu gudbinaysay aanay ka madhnayn ayaa haddana qosol laga dhigayaa, oo waxaa laga yaabaa wixii aan ammaanta geli jirin ayaabaad ammaan ahaan u isticmaalaysaa. Markaa weli maan tirin, dee waqtiyada dambe inaan tirinna iyo inay dhiciyeen kale ma ogi, oo ay kolbay sugaanta qofka
iyadaa wada.
Haa.
Waay. Dhanka waxaa iminka waxaa jira abwaaniin badan, dad badan oo wax tiriya, inta badan siyaasadda wax ka tiriya, oo waxa ugu badan ay ka tiriyaan siyaasadda way ku jirta. Adigu weli qaybaha ma gashay?
Waa ka tiriyey, tixooyin badan waa ka tiriyey, oo dee siyaasaddu waaba noloshii. Oo dee ummadda aayaheedii baa ku xidhan, horumarkeenii baa ku xidhan, mustaqbalkeenii baa ku xidhan, waa wax laga hadli karo. Laakiin sida ay uga hadlaan si ka duwan baan anigu uga hadlaa. Oo anuu aragti dee dadka qaarna ay la qabaan baan aaminsanahay. Waxaan anigu aaminsanahay in barta ay wax ka qaldan yihiin waxna ay ka saxmi karaan ay tahay bulshada. Waxaa aragtidayda gundhigu ah sheekafaneed Masar ka dhacday oo aan tixdayda iyadoo sheekaa ku daray, kuwa kalena iyagoo aragti ah aan ku daray. Haweenka Masar baa ayaalow mar shiraya, shir bay qabsanayaan. Shirkaa ay haweenweynaha Masar iskugu yimaadeen waxay kaga shirayeen in raggan labada naagood guursanaya ay ka mamnuucaan. Waa maseer xarkaha goostay oo fogaaday. Markii ay sheekadii raggii maqleen ayaa nin aad u aqli badan ayaa yidhi, ma dumarkiibaa shirkaa wada oo shirkaa qabanaya? Waa yahay. Madashoodii buu ugu tegey, wuxuu yidhi, haweenow, waxaad ka shiraysaa ragga labada guursanaya soo maahaa? Dee ina rag baan wax ka mamnuucaynaa, bartaa iska dhiga, ina rag idinkuma maamushaan ee bal idinku waxaad ku heshiisaanuun meesha marwo hore idinka horayso inaad idinku isku daysataanoo idinku aan idinkuu iska dabagelin. Waayo midida daabkeediiba Idinka haya.
idinkaa haya.
Shirkii muran baa bilaabmay ayaanlo. Maya aniga calafkaygu hadduu midh iyo hadduu laba qababo, aduu shirkii dee waa lagu kala dareeray. Wuu fashilmay. Xaggaynu haddaba inagu iska shabahno ummaddeenu waxa weeye, marka ay xukuumad xil qabataanba ay tala hayso, waxa aynu intii jeer maqalnaa iyadoo la leeyahay xukuumaddii eex bay samaysay, xukuumaddu dadku qabiil bay ku kala saartay, xukuumaddani xukuumad qaran maaha, dadka u dhex maaha, waddanka uma shaqaynayso. Waxaasoo dhanka kuu sheegaya maalinta ay codka timaado ee uu isagu awoodda leeyahay, haddii uu ka danta ummadda iyo danta qaranka uu ka arka uu codayn lahaa, dee ninkani bay noomu yimaadeen.
Laakiin aan dee halkaa kaa yara dhex galay, iminka adigu haddaad aragtid qof dee doonaya inuu xil qabto ama cod ummadda ha ka raadiyo ama magac ama dee ha ku yimaado magacaabis, dee qof kastaa wuxuu sheegaa inuu wax qabanayo, ama ha yaraato ama ha badnaato. Noloshana sideedaba waxaa la yidhi wax yar wax tara wax matara ma jira, wax yar taraa jira. Qof kastoo bilaadan wuxuunbuu unbuu soo kordhin karaa, haba yaraato. Laakiin qofku markuu bulshada hor yimaado oo uu bulshadii isagu wax weydiisto oo uu yidhaahdo anigu waxaanaan samaynaya, waxaanaan samaynaya, dee seed bulshada markaa ugu eedeyn kartaa? Ila qofkan isagaa is soo taagay, isagaa masraxa yimi, waa adigoo kale, wuxuu ku yidhi waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya. Ila qofka qalbigiisi kuma jirno. Marka hadduu isagu berri isbedelo, bulshadii u dooratay maad odhan kartaa way qaldan yihiin?
Horta taa mid baa ayaala ii magara furayso. Dadku wixii ay ka cabanayeen inaanay waxba ku dooran un weeyaan aragtidu, oo de haddaa uu xukuumadda mar kasta talada qabata amba siyaasigu, inagoon xukuumad gaara u jeedin, amba cidda siyaasigii, bulshadeenu kuwii hore kuwa jooga hadee jeer dhaliil isku mid a bay jeediyaan. Dhaliisha ay jeedinayaanna waa xagga ay dhibaatada ugu weyn inaga haysato oo qabiila.
Waay dee iminka
Taana waxaa lagaga gudbi karaa horta inta aanad xukuumad gaadhin, eenad siyaasi gaadhin, qofka shacabku markuu isagu doorki lahaa ee muwaadinimo uu si xalaala u guto, kadib baa la xisaabtan inuu xukuumad iyo cid kale lala xisaabtamaa ay iman kartaa. Laakiin wax hawl aad xalkeeda ama doorkeedu uu adiga kugu xidhan yahay, mar walba inaad xukuumad xil haysa ama cid tala haysa aad ku dhaliisho oo aad ku dhaleecayso, wax faa'iidaah oo ay soo siidaa ma jirto. Laakiin qofku waa inu isagu muwaadinka isbeddelkii sameeyaayo, wixii uu waddankiisa rabay, sawirkii uu waddankiisa uu rabay ee uu jeclaa inuu isagu noqdo. Kolley dee mar walbana dee ma tubnowdaa la yidhiyo, kolley wax badan oo la qabto wanaagi wuu jiraa oo in la sheega ay tahay.
Wixii qaldana in la sheego, laakiin intaan waxa qaldan iyo waxa saxan aan lagu jaaj garayn xukuumad. Waxaa ka horeysa in qofka muwaadinkii uu isagu isxukumo, uu isla horta bal adu muwaadin nooc ma aad tahay. Markuu isagu muwaadinkii uu ahaa is ogaado, uu kadib siyaasigana waa siyaasi nooc ma ah.
Aduu maslada siyaasi noqo horta, mise abwaannimadaa kugu filan?
Maye, de kolley way dhici kartaayo, kolley ummaddeena meeshaynu wax taru isla wax ka tara.
Waay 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 Waxaan filayaa inaan barnaamijka gabagabadiisii soo gaarnay.
Tegi karnaa.
Hal maanso inaad noogu soo xidho ayaan kula jecelahay oo ood ku iftiiminaysid doorka bulshada iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo waxaas haddaad haysid. Taas inaynu kusoo gabagabaynaa ayaan kaa codsan lahaa.
Horta way jireen, laakiin in muddo amaan akhriyin. Haddaan baan akhriyin, waxa laga yaabaa inaan gowlgowlo oon aad u akhri waayo. Laakiin tix yaroo waxaan idiin soo diyaariyey oo iyaduna cusub, waxa weeye waa inan dooba oo gabadh fariin u diraya, dhambaal. Dhambaal buu u dirayaa. Markaa bal isagu sidan ay xaalku u yahay iyo sida uu maya uu ka rabo ayaa isdiidooyin badani Ay ka jiraan.
ayuu uga sheekeynaya ka jiraan.
Markaa haddii sidan maaha aad sidan ii noqon lahayd, sidan aad dhici lahayd ayuu leeyahay. Maasadana waxaa la idhahdaa "Dartaa baan u dhiman lahaa".
Dartaa baan u dhiman lahaa.
Dartaa baan u dhiman lahaa. Marka kugu soo dhaco "dartaa baad u dhiman lahaa", waxaa kugu soo dhacaysa qof isdhiibay, laakiin ismay dhiibine, waa shuruud. Haddii waxaa la helo, dartaa baan u dhiman lahaa weeyaan. Tanaynu kusoo xidhaynaa. Waxay ku bilaabmaysaa: intaad erey idhiba iyo hadal tidhi idhaawaca, haddii aad dharaar qudha dhawaaq aan jeclaystiyo kelmad wacan idhihi layd, farxad baan la dhici lah. Inta aad dhaleecada idhalaylaysee badan, haddii aad dharaar qudha hanka iiba dhisi layd, nafta dhiiri gelin layd, dhaqsaan guusha hanan lah. Qalbigani dhimbiishiyo, qalbigaa dhimbiishiyo ku shidaysa dhammacdana, haddii aad dharaar qudha dhakhtarkiisa noqon layd, naxariis ku dhayi layd, dhabtii waan ladnaan lah. Intaad doof ku maqantee cadho kale dhex joogtana, haddii aad dharaar qudha dhulka hooyo iman layd, waan ku soo dhowayn lah. Dhabbadaad maraysaan roog caskuuba dhigi lah. Dhaayahan basaasee, dhaayahan basaasee kuu xiisay dhugashada, haddii aad dharaar qudha dhex yaray hor iman layd, kuu dheehan laa toos. Dhex yaray hor iman layd, kuu dheehan laa toos, dhabtii waa ladnaan lah. Intaad iga dhaqaaqdee agtaydana ka dheer tahay, haddii aad dharaar qudha ii soo dhowaan layd, dhinacayga iman layd, nolol baynu dhisan layn. Qalbigaa dambiishiyo ku shidaysa dhammacdana, haddii aad dharaar qudha dhakhtarkiisa noqon layd, naxariis ku dhayi layd, dartaa baan u dhiman laha. Intaan kaa dhur sugayee jawaabtaada dhowrana, haddii aad dharaa intaan kaa dhur sugayee jawaabtaada dhowrana, haddii aad dharaar qudha dhambaalkayga furi layd, aqbal guulka dhihi layd, xaflad baaban dhigan laa, dhaantaaban tuman laa. In dhabtaada oo qudha ku dhammaysta noloshaan dhaar kuugu mari laa. Kolka meherku kugu dhaco, marwe kaa dhigtiya xaas, dad dhaqmaynu noqon layn. Kolka meherku kugu dhaco, marwe kaa dhigtiya xaas, dhaqsa kuula aqal galo, dad dhaqmaynu noqon layn, ubad baynu dhali layn, qoys dhan baan ahaan layn. Intaasay naga dhantay.
Waad mahadsantahay, Cabdishakuur. Barnaamijkiina intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Intan toddobaadkan mid kale iskugu iman doonana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Abwaanka Cabdishakuur Maxamed Xuseen Meecaadna waxaan leeyahay waqtigaaga qaaliga waad ku mahadsan tahay.